Ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa saakay xiran kadib markii ganacsatada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay isku afgaran waayeen hanaanka dekada magaalada Muqdisho ay wax kala soo degayaan, iyadoo ganacsataduna markii hore ay ku andacoonayeen lacago aada u fara badan oo meelo kala duwan ka imaaneysa in ganacsatada la duldhigay, taasoo keentay in ganacsatada iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyagu kulamo ay yeeshaan. Balse kulankaasi ganacsatadu waxa ay sheegeen in wax ay ku qancaan ay kala kulmi waayeen dowladda federaalk Soomaaliya, waana sababta keentay in suuqa weyn ee Bakaaraha maanta albaabada la isugu dhifto. Ganacsatada ayaa tilmaamay inta xal laga gaarayo in guud ahaanba ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha uusan shaqayn doonin. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dhinaciisa xalay hadlay waxa uu sheegay in ganacsatada ay la kulmeen islamarkaana ay ka rajeynayaan in iyagu lacagaha canshuuraha ee la duldhigay ay bixiyaan. Sidaa isla mid ah Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay lacagihii maalmihii dambe lagu jaha weerarsanaa ee qaadista canshuurta iibka keliya ay tahay lacagaha marto merchantinka ama qofka wax iibsanaya isagu ay ka go'do. EVC iyo EVC lacaga la isku diro ama account to account ayuu sheegay madaxweynaha in wax lacag aysan ka go'i doonin. Balse ganacsatada sababaha ugu weyn ee suuqa Bakaara ay u xireen ayaa ah in la isku mari waayey hanaanka canshuurta looga qaadayo dekada magaalada Muqdisho, iyadoo ganacsatadu ay horey u sheegeen in waxna ay la soo degi doonin, waxna aysan dhoofin doonin inta xal rasmiya laga gaarayo. Suuqa Bakaaraha saakay wax dhaqdhaqaaqa ma jiro oo guud ahaanba ganacsigii magaalada ayaa istaagay, albaabada ayaana la isugu dhiftay suuqii weynaa ee Bakaaraha, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha dad badan oo danyara oo halkaasi nolol maalmeedka ka raadsan jiray. Warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale kuwa caalamiga ayaana loo ogolayn in gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ay kasoo duubaan waxyaabaha markaasi jira ama ganacsiyada xirxiran, taasoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan halkaasi warbaahinta ay u diidayaan in wax muuqaalaha suuqa laga duubo. Balse sawiro hordhaca oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya xirnaanshaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Ganacsatada qaarkood oo aan la xiriirnay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in maanta si guud loo xiray suuqa weyn ee Bakaaraha, dibna loo furi doono inta xal dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaarayso. Dadka Muqdisho waxaa walaac xoogan ku haya lacagta canshuurta iibka oo qofka markuu wax u gadanayo ka jarmaysa 5%, taas oo dadku intooda badan saakay ay isla dhex marayeen in lacagtaasi ay ka go'isay in kale. Balse dowladdu waxa ay sheegtay in maanta oo 18 ah, Axadda ay ku beegan tahay, lacagahaasi si rasmi ah loo jari doono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.